Aniga magacayga Farxaan Axmed Nuur baa la yidhaahdaa. Filim maayo qof aanay garanayn halkan uu fadhiyo. Waxaan ka mid ahay murashaxiinta u taagan inay samata bixiyaan dalkan iyo dadkan gudcurka ku jiray muddada dheer.
Siyaasaddana waxaan hadda in badan ugu jiray inaan nabadoon siyaasadeed noqdo. Dadkii hore siyaasadaha ku jiray ee kuraasta Nuur Axmed ku fariisan jiray xasarad bay siyaasadaha ka doonan jireen baan anigu qabaa. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, nabadoon siyaasadeed noqdo, nin dadka isku soo jiida oo bahasha dhex ka dhiga oo wadatashi dadka lala tashado.
Waxaa codsanayaa ergada sharafta leh ee Nuur Axmed inay codkooda ay siiyaan.
Deegaanku dadku waa tartamayaan iyadoon cidna aan. Waad mahadsantihiin dadkiina sharafta leh ergada. Waxaan idiga codsanayaa codkiina si sharaf la ii siisaan.
Waxaan idinka codsanayaa, aniga magacayga Farxaan Axmed Nuur baa la yidhaahdaa. Filim maayo qof aanay garanayn halkan uu fadhiyo. Waxaan ka mid ahay murashaxiinta u taagan inay samata bixiyaan dalkan iyo dadkan gudcurka ku jiray muddada dheer. Dadka u soo hayaamay inay ka saaraan gudcurkan ayaan ka mid ahay. Waxaan idinka codsanayaa oo qolada ergada aan ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan. Sawirkayga iyo magacayga waad ka arki doontaa waraaqahay la tahay. Marka waxaan codsanayaa in waxa weeyaan ay ergadu codka ay siiso. Codkana waxaan ku doonayaa, waxaan u soo xayxaytay inaan dadkan iyo dalkan samata bixiyo haddii aan la yidhaahdo. Haddii aad i doorataan oo Ilaahayna uu qadaro arrinka uu oggolaado, waxaan ballan qaadayaa waxqabad rasmi ah oo aan mid shakhsi ahayn, mid bulsho iyo mid dadweyne ahba, insha Allahu tacaala inaad arki doontaan sidii horeba aad nooga barateen annagoo xil weliba public aan haynin, insha Allahu tacaala. Haddii layga guulaysto oo aniga layga guulaysto, anugu waddan dimuqraadiya baan ka imi oo aake iyo dhashiike iyo aanay ka shaqaynin, gacmahaan taagaya waana saxiixaya, weliba waa la shaqaynaya haddii aan laydmo. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan matsharafta halkan ku sugan ee ay ka mid yihiin cuqaasha, ningarboodka, dhallinyarada, haweenka, ergada halkan rabta inay ku doorato xildhibaanada, musharaxiinta kale ee aniga nala tartamaysa ee labada kursi ee Nuur Axmed. Hadalkaa horta xidhiidhyahan ka jawaabayaayo, anuu amiir baan ahay, amiir dhul baahantaa weliba ahay, laakiinse siyaasaddana waxaan hadda in badan ugu jiray inaan nabadoon siyaasadeed noqdo. Dadkii hore siyaasadaha ku jiray ee kuraasta Nuur Axmed ku fariisan jiray xasarad bay siyaasadaha ka doonan jireen baan anigu qabaa. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, nabadoon siyaasadeed noqdo, nin dadka isku soo jiida oo bahasha dhex ka dhiga oo wadatashi dadka lala tashado baan ku soo celinayaa horta. Kow, qodobka labaad, labada reer kuraasta leh uun baan u malaynaya halkan inay ku sugan yihiin iyo martishaaf kale nala joogtay. Waxa wax ka dayacan yihiin waxa weeye magaaladana lagu difaacay ciidan buu ahaa. Ciidanka Nuur Axmed wax xaalad weyn baa ka jirta. Inaan wax ka qabanno ciidamada Nuur Axmed oo aanu haddaanu aan ku soo baxo kursiga kow baan ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa musharaxiintii iga horreeyey iyo waxay sheegeen Taleex. Taleex waa magaaladeennii, laakiinse caasimaddii waqooyi bari Laascaanood Nuur Axmed inay qayb ka yihiin horta ha ogaadaan. Xildhibaan caasimaddaa baa noqonayaa. Reer aan xildhibaan caasimaddaa lahayna caqligal maaha moogta. Labada kursiba hadday Taleex noqdaan, yaa Laascaanood Nuur Axmed ku matelaya? Qofka xildhibaanku markuu hoolka galo waxaa lagu odhanaya adigu ehlubeled ma tihid. Xildhibaan ehlu caasimadaa loo baahan yahay oo miiska u qaraaca oo miiska fadhiyaa loo baahan yahay. Marka labada kursi aan u kala qaadano, mid Taleexa iyo mid ehlu caasimada. Baashana waxaan ku soo gebagabaynayaa 25-ka erge waxaan ka codsanayaa codkaa inay siiyaan. Haddii layga guulaysto waa saxeexayaa inaan ku qanacaysanahay lana shaqaynayo. Bilaahi tawfiiq.
Magacay waa Cabdiqani Shaah Maxamed, injineer baan ahay. Hayaankayga waxbarashada ka soo bilaabay magaalada Laascaanood, dugsiga Muse Secondary School, kadibna jaamacad uga baxay magaalada, digriigayga ku soo qaatay magaalada Hargeysa, masterna haddeer wada. Waxaan ahay injineer muddo 7 sano ah haddeer khibraddeeda ay ugu yaraan 9 sano ku dhex jiray. Waxyaabaha igu kalifay in aan isu soo taagana waxaa ka mid a maadaama oo aan dalku uu dowlad ka dhalatay, xildhibaankuna uu yahay mas'uulka keliya ee ka turjumaya deegaanka uu ka soo jeedo baahidiisa. Taas waxay sababtay inaan ogaaday in ay wakhtiga ugu habboonaa oo aan booskaas u taagay inay tahay.
Anoo duruufaha deegaanka ka jira si guud Khaatumo aan ogahay, si gaarana deegaanka aan kursigiisa doonayo waxyaabo badan oo dhaafay aan si mugle aanu ogahay, maadaama aan ku jiro mixnadda developerka ee hay'adaha iyo mashaariicda, taas oo aan xogogaal u ahay in qofku sida wax loo qaybiyo iyo positionka ay mudan tahay in wax laga raadiyo deegaanka looga raadiyo. Duruufaha deegaanka dhaafay intii hadda socotay Khaatumo labadii sane u dambeysay, mashaariic fara badan oo timi oo habboonayd degmada Taleex iyo ama gobolka Xaysimaba oo dhaafay, waxyaabaha igu kalifay bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jirta shirarka shirar baa ka horreeyey aanu ku codsanaynay in xildhibaanadu intan ka bataan, talada miiska la dhigo, la isugu yimaado, aqoon-yahanka wax la weydiiyo, si qof kastaba caqligiisa fayow iyo deegaanka qofka waxtarre loo ogaado. Waan jeclaa intani ka badan inay maanta hoolka joogto, laakiin may dhicin. Afkaaruhu waa kala duwan yihiin, deegaankaynu kala mid nahay, ilaa iyo madaxtooyada baa sidan la isu haystaa. Marka ha u yaacina wixii shalay ka dhacay halkan. Deegaanku dadku waa tartamayaan iyadoo aan cidna la ijaafaynayn. Kursiguna waa siyaasi, ninka siyaasigaana waxaa loo baahan yahay inuu si uu wuxu doonayo uu dadkiisa u soo bandhigo, middiisa shakhsiga iyo midda deegaankaba. Intaa kadib waad mahadsantihiin dadkiina sharafta le ergada. Waxaan iga codsanayaa codkiina si sharaf la ii siisaan. Aan mudanahay, xogogaalahay, waayo aragnimo u leeyahay, aqoonteedana aan leeyahay. Sababtaan isu soo taagay muddo badanna waxaaba dadku ay lahaa inaad tanaasushaa fiican, laakiin taas may suurtoobin. Himiladayda inaan xaqiijiyaan doonayaa. Marka waa inaad codkiinna i siisaan si sharaf loo mugla ii siisaan. Xildhibaanada kale ee ila tartamayana waa mahadsantihiin sida aad u hor timaadeen bulshadiinna, waana idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ergada, cuqaasha, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waxqabad cid kasta oo sheegataa inaan hadda macno weyn samaynayn ama ballanqaad la sameeyo. Waxaan isu taagay xilka xildhibaanka labaad ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Nin Muuse Suudi la odhan jiray wuxuu yidhi: Waxaan hore idinku qabtana garan maayo, haddana waxaan qaban doono garan maayo. Tii Muuse Suudi baan taaganahay maanta anigu. Marka waxaan codsanayaa ergada sharafta leh ee Nuur Axmed inay codkooda i siiyaan. Insha Allah haddii layga guulaystana waxaan ballan qaadayaa cidda guulaysata inaan la shaqeeyo oo isgarab taago. Waa mahadsantihin.
Waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ergada beesha Nuur Axmed ee isugu timi maanta Hotel Rayaan si ay u doortaan labadii xubnood ee ku mateli lahaa baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Maanta meesha waxaana ugu qabsoomaysa doorashadaas, waxaana u tartamayaa afar musharax. Afartaa musharax oo kale ah Farxaan Axmed Nuur, Cabdisamad Xirsi Muuse Dhadhanshe, Maxamed Aarsan Qoole iyo Injineer Cabdiqani Jaamac Maxamed Fooje. Ergada sharaftii karaamada leh, waraaqu waa iska bayaan, waa soo bayaaminay. Halkaa waxaa ku qoran laba musharax oo haddee baxogmaayo iyo labadii sawir iyo labadii goobo oo haddee baxogmaayo ama tigtar saar lahayd ama cross ku dhufan lahaydeen. Afartuba waa noocaa. Waxaan kaloo insha Allah idiin sheegayaa, waxaa fadhiya 25 ergey. 25-kaa ergey waxay u codaynayaan afartaa musharax ee Nuur Axmed. Musharaxii wareega koowaad hela saddex meelood oo laba meelood saasuu ku gudbayaa oo ku boromoosayaa. Waana haldheeri, waana hal wareeg. Kursi walba waa laba kursi oo Nuur Axmed leeyahay. Kursi waxaa ku tartamaya Farxaan Axmed Nuur iyo Cabdisamad Xirsi Muuse. Kursina waxaa ku tartamaya Maxamed Aarsan Qoole iyo Cabdiqani Jaamac Maxamed Fooje. Waa markaa 25-kaas waa haldheeri. Marka hore waxaan idhi saddex meelood laba meelood, markaa Musharax saddexaad ma jiro, saddex meelood laba meelood musharax saddexaad markuu noqdaa loo baahan lahaa, waa laba musharax. Markaa 25-ka haldheeri bay u tahay. Ninkii haldheerida hela, haddii 10 iyo 10 ay helaan oo shanna xumaato, waa ku celis. Hadday isleekaadaan laba xildhibaan oo tartamay ee waraaqaha qaybi xumaato, waa ku celis. Haddii mid dheeraado, kaa dheeraaday baa xildhibaanka insha Allah codadka. Markaa waynu bilaabanayna haddii Ilaahay idmo. Ergada waxaa weeye waa loo yeedhayaa ergada, liiskeedaa qoran. Liiskaa goorta loo yeedho oo la dhaho erge hebel hebel hebel, wuu soo kacayaa. Markuu soo kaco, miiskan la fadhiyo oo dhallinyarada shaqaynayso buu imanayaa. Wuxuu samaynayaa, waraaqdaan u dhiibaynaa, wuu la kacayaa, wuxuu la gelayaa miiska halkaa yaal oo maradu saaran tahay. Labada musharax waraaqda ku qoran, labadooda sawir baa ku qoran. Kii uu codaynaya wuu tig saaraya oo calaamadinaya, ama tig saaraya ama calaamadinaya. Sidaa aan iskula soconno. U yeedhayaa ergada. Cabdifataax Maxamuud Cabdi waa codeeyey. Cabdifataax Maxamuud Cabdi waa codeeyey. Axmed Xasan Ducaale waa codeeyey. Axmed Xasan Ducaale waa codeeyey. Waxaan u yeedhayaa Xuseen Maxamed Cabdi.
Sayid Cali Sheekh Axmed Nuur. Sayid Cali Sheekh Axmed Nuur.
Sayid Cali Sheekh baan u yeedhayaa. Sayid Cali baan u yeedhayaa.
Xuseen Maxamed Cabdi waa codeeyey.
Xuseen Maxamed Cabdi waa codeeyey. Xuseen Maxamed Cabdi waa codeeyey. Ergey Sayid Cali waa codeeyey. Ergey Sayid Cali waa codeeyey.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Faarax.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Faarax.
Cabdilaahi Cumar Xirsi.
Cabdilaahi Cumar Xirsi. Ergey Cabdilaahi Cumar Xirsi.
Ergey Cawl Jaac Cilmi waa codeeyey. Waxaan u yeedhanaa ergey Salebaan Cabdi Cilmi, ergey Khadar Maxamuud Xuseen, Xuseen Maxamed Cabdi baan u yeedhanaa. Xasan Ducaale waa codeeyey. Ergey Xuseen Maxamed Cabdi waa codeeyey. Waxaan u yeedhanaa ergey Sayid Cali Sheekh Axmed Nuur, ergey Cabdinaasir Cabdirasaaq Faarax, ergey Sayid Cali Sheekh Axmed Nuur waa codeeyey. Ergey Cabdinaasir Cabdirasaaq Faarax waa codeeyey. Ergey Cabdulaahi Cumar Xirsi baan u yeedhanaa. Cawr Jaac Cilmi baan u yeedhanaa.
Cabdiqani Maxamed Jaamac Fooje. Taasina waa caddahay, qofkaasi midna ma codayn, soo ma aragtaan? May waa sax, Cabdiqani waa saxeexan, sorry, raalliga ahaa. Waa aragtaa soo maa? Cabdiqani waa qoran. Maxamed Aar Sanqoole. Ma waraaq baa hadhay. Cabdiqani Maxamed Jaamac. Ma isugaada. Bismillahi raxmaan. Sanduuqa foore foore sanduuqan. Waxaa inoo soo gabagaboobay sanduuqii ay ku tartamayeen Maxamed Aar Sanqoole iyo Cabdiqani Maxamed Mire. Markaa 25-ka xubnood, labadaa xubnood baa khalday codadkoodii. Sidaa daraaddeed Cabdiqani Jaamac Maxamed Fooje wuxuu helay 10 cod, halka ay xumaadeen 2 cod, halka uu helay Maxamed Aar Sanqoole 13 cod. Sidaa daraaddeed kursigii koowaad waxaa 13 ku guulaystay Maxamed Aar Sanqoole. Wuxuuna helay 13 cod, sidaas oo ay ku caddahay marka haldheeri cododka yidhahda, maadaama laba nin tartamayeen, inuu isagu ku guulaystay. Wixii kale oo shahaadooyin iyo waxaas, maadaama afar nin oo tartamay ahaayeen, hadhow baan insha Allah guddoomin doonaa shaasharafta Nuur Axmed ay ku caddaynayaan inuu yahay xildhibaanka loo doortay halkaa. Haddana waxaan geli doonaa kursiga kale codayntiisii. Sidaas si leeg baa iyadana loo codayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa markaa, maadaama sharci inoo yaallay oo ahaa musharaxa guulaysta iyo musharaxa laga guulaystaba inay yimaadaan oo ku qancaan natiijada. Sidaa daraaddeed waxaan u yeerayaa injineerkayga ee aan adeerka u ahay, Cabdiqani Maxamed, Cabdiqani Jaamac Maxamed, si uu kelmaddiisa halka uga soo jeediyo. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa mar labaad ergada iyo ka soo qaybgalayaasha iyo cuqaasha. Kolley waxaa la yidhi gare laba nin kama wada qosliso. Waxaan u malaynayaa Nuur Axmedku haddeer developerka iyo waxyaabaha waa ka xanaaqaana, qoryaha iyo waxaasi ku fiican yihiin. Odayga inaar wuxuu yidhi tignikana waxbaan ku daray, Taleex iyo Laascaanoodna hala kala qaado, anuu degmada ka soo jeedaayo ayaan Taleex la cod kale iga wada siin, laakiin in dhoweyd annagu dee Laascaanood baanuba ka tirsanayn. Waa kuwa hambalyaynayaa saaxiib marka koowaad. Odayaashii aanu xalay ballansanayn ee ergada qayb ka ahayd ee iyaguna wax cawarayna, nin walba laabta kaa ogsooni, kii codeeyana mahadsanid, waadna mahadsan tihiin ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, cid kasta isugu jiraan iyo ergaduba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyaynayaa amiirka oo aan u haniyeynayaa kursigaa. Aad baadna u mahadsan tihiin. Insha Allah saasaa markaa inoo ballana.
Waan salaamayaa marti sharafta, ergada noo codaysay iyo kuwa aan noo codaynba waa hambalyanaya. Weli waxaan u hambalyanaya labada nin ee meesha aan ka guulaysanay, waana ku qanacnay doorashada siday u dhacday.
Marka hore aanu ballan qaadnay natiijada inaan ku qanci doonno. Waa mahadsan yihiin ergada inta ii codaysay iyo inta iga codaysayba. Waana hambalyaynayaa saaxiibkay Farxaan Axmed Nuur oo awalba aan la raadinayay kursiga anigu, laakiin aanu ahayn tartamayaal. Marka guul baan saaxiibkay u rajaynayaa insha Allah, waana la shaqayn doonaa, waa iska rab taagaya haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Mar labaad baan bacdallaahi u mahadnaqayaa beelweynta Nuur Axmed iyo ergada iyo odayaasha iyo dhammaanba. Waxaan sidoo kale isna u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdisamed Xirsi Muuse oo tartan adag ino dhex maray. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa siduu u aqbalay. Aniguna waan aqbalay. Ilaahay hortiis iyo hortiinnaba waxaan ka aqbalayaa codka aad igu aaminteen oo isiiseen, haddii Alla yidhaahdo, inaad sidii aad ugu tala gasheen idinku shaqayn doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.